Uga yaraanayaana ma jiraan. Marka siyaasadduna waa dabaylo, isla isagaa berita noqon karaya. Marka iska daaya oo waxba yaan la booboonin, faraha laga qaado. Midda xigta
Annagu dhallinyaradii baanu leenahay, waxaan ka baxa dhallinyaradan wuxuu sheegaynaa.
Ama macno anu macno badan ilama lahan. Arrin kaloo ka khatarsan baa imika Hargeysa ka socotay. Waxaa si yar bay ku dhaaftay inay iyaga ka hadashaan bay ahayd. Mashruucii
Noo kow, maxay tahay arrinta noogu?
Mashruucii lagula dagaalamayay aqoonsiga oo Hargeysa ka bilowday, oo la leeyahay mataqaana Isaaqu waxa weye Nebi Maxamed baa awow ah sala Allahu caleyhi wasalam, oo 26 oday bay ka tirsadaan, Carab baa nahay, Quraysh baa nahay. Dood noocaasa ayaa suuqa la soo geliyey, TV-ya marka maalgelinaya. Waana markii ugu horreysay ee aan arko cadowga Somaliland iyagoo u sacbinaya doodaas oo leh nimanku maasha Allah niman Caraba weeye, waa niman Quraysh ah, waa nin ahlubeyda weeyaan. Waa maxay sababta dooda noocaasa waqtiga noocaana keentay?
Waar bal hadalka iigu celi, maxaa tidhi?
Su'aasha mis
Dood baa lagu qabtay Hargeysa.
Dood baa Hargeysa lagu qabtay.
Kow, dood ayaa qabtay markaa?
TV baa qabtay, dad aqoon-yahana ka ninkii walaa bangiga hore hogaaminayay waxbaa ka qayb galayo. Marka waxay lahaayeen, waxay dood ku qabteen abtirsiimihii reer Shacsaaq bay tirinayeenoo Nebi Maxamed baa awood noo ah sala Allahu caleyhi wasalam, maarag 26 baanu ka tirsanaa, horyaal buu ahaa mise wax kaluu ahaa.
Calayhi salaatu wasalaam. Markaa dadka noocan u hadlaya maxay yihiin? Waa dad ayaa
Dad waxa ninkii bangiga haysan jira, bangiga Somaliland ninkii haysan jiraaba aba dooda qayb ka ahaa.
Oo maxaa la odhan, maxaa la yidhahdaa?
Baqdaadi, Baqdaadi weeyaan. Waa Baqdaadi baa la odhan jiray.
Baqdaadi. Ha, Baqdaadi, ha.
Hebel Baqdaadi.
Ha, Baqdaadi baa Baqdaadi baa qayb ka ahaa.
Kow, markaa maxay uga jeedaan doodan dadka qabtay? Haye.
Marka ama buug ha lagu soo bandhigo ama maaragtay mataqaanaa bahalkii samada ha lagu soo bandhigo, mushkilad malahan. Doodaasunbaa Hargeysa hadda laga bilaabay.
Maxaaba hadda dood qabiil loo abtirinaya keenayba meesha? Qabiil iyo abtirsiimo maxaaba keenay?
Waxa keenay baan idiin sheegaya marka.
Haye.
Waxa keenay waxa weeye, waxaa la doonayaa dadka in la geliya aragti ah maadaama uu Nebigu sal Alla alay wasalam awood idin awowo idin yahay oo macnaha ahlubeyt aad tihiin, maaragtay waa in mataqaanaa aad mashruucii aqoonsiga iyo Yuhuudda aad kala noqotaan.
Waan garta.
Waa arrin siyaasadeed iyo in mataqaanaa Netanyahu lagu yiraahdo nimankan aad aqoonsiga siisay waxa weeye ubucdii Islaamka, Nebi Maxamed baaba awowo u ah.
Waan garta.
Labadaa fariin bay diraysaa doodaas.
Waan garta.
Marka dooda noocaasi ah waa dood markaa ku saabsan hawshaa ku saabsan weeyaan.
Oo injineerku bal adigoo hadalkaaga wata haddaan kaa weydiino.
Waqtigeedii lama joogo.
Sidee bay isu imika haddaynu dee ehlubeydkii ku abtirsano abtirsina halkaa maxaa ku jaban? Sidoo kale Netanyahu baa sidan lagu odhanaya badley Netanyahu miyaanu ogeyn inaynu dad islaama nahay oo sunniya nahay oo ummadda Nebi Maxamed nahay? Ma iminkaynu dad cusub nahay inagoo
Laakiin ninkan dee
soo awal baynama ogeyn markaynu aqoonsanay inaynu nahay ummad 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 islaama oo sunniyaho
Cabdu, ninkani Baqdaadi qura maaha, laakiin waa
diinta Nebi Maxamed haysta.
Cabdiraxmaan, waxaan iminka aad ka hadlaysa horta anugu kamaba hadal, anuu diin ma haysano kumaana oran. Maaragtay Netanyahu inaan muslim nahay Muuse ogeyn kumaana oran.
Nin ujeedada laleeyahay un.
Laakiin waxaan uga jeedaa ninka rabaa inuu aqoonsiga Somaliland la dagaalamo waa inuu hub soo diyaarsadaa marka ugu horeysa. Adiga horta waa inuu kugu qanciyaa mashruucan aqoonsiga ay Israa'iil ay ku siisay si ay uga noqon lahayd oo ula dagaalami lahayd.
Nacam. Waa yacni anigu waan garanaya carab iyo halkaasaa laynagu wadaa, eeg carab iyo riwaayad iyo
Waxyaabaha berigii berigii Itoobiya lala dagaalami jiray maxaana lagu samayn jiray? Soomaalinimo, muslimnimo, Itoobiya waa gaalo, iyagoo la ogyahay Itoobiyaanku 60% inay muslimiin yihiin oo dadkanu leynaynay eanu isdilaynay 60% waa muslimiin. Haddana waxaana laka dhaadhicin jiray qofku hadduu Etoobiyaan yahayba inuu gaal yahay.
Dee gaalada laftigeeda ayaa dhiiggeeda kuu baneeyay haddaynan iyada laftigeeda inaad dhiig yaaba ku yidhi gaalada sunnigaa la nool.
Ha maya taas taasi taasi waaba fog tahayba, waaba arrin fog, iska daa. Waxaa sokaan kuu sheegaya, waagii hore dadka waxaa lagu barbaarin jiray qofku hadduu Itoobiya ka yimid ba inuu gaal yahay.
Marka iminka waxaa lagaa dhaadhicinayaa ninka rabaa in uu aqoonsigaagan iyo waxaagan uu macno darro ka dhigo, wuxuu xoogga ku siinayaa, xoogga kaa saaraya. Marka ugu horeysa wuxuu kuu samaynayaa identity buu kuu samaynaya. Identityga waxa weeye, yacni adigiibuu sumad kuu samaynaya, sumadaasoo diideysa ciidan aad wax isku darsateen. Markaa shaabad baa madaxa lagaa saaraya: kow, Carab baa tahay, Muslim baa tahay, Quraysh baa tahay, Ahlubeytkii baa tahay. Kadib maxaa Yuhuudku agdhiga weeyaan. Marka tiim Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo maaragtay iyo ayaa hadhow
Waa tiim Cabdimaalik Muuse Coldoon, waa tiimka.
Tiimkaasa hadhow marka iska diyaara, tiimkaasa marka hadhow laleeyahay hawshan ka shaqaysta oo maalgelinna Khadar baa siinaysa.
Waa inagoo reer hebeleba halkaa layna gelinaya.
Inagoo
Laakiin ma ogtahay, injineerow, Sacuudiga oo maanta Kabcadii ku taalo oo Nebi Maxamed ku dhashay oo uu ka soo jeedo caleyhi salaatu wasalaam, ma ogtahay inuu Yuhuudda lafteedu ay gacansaar la leedahay maxay ahayd Sacuudi Carabiya, oo ay heshiis yihiin oo ay mashruucyo kala maxaan ku dhahay kala qaateen oo is aqoonsan yihiin? Ma Sacuudiganu inagu markaa kasii fognahay? Sacuudigii uu ka yimi Nebi Maxamed iyo maku ku dhashay ayaaba maxaan ku dhahdaa Yuhuuddii ay dhex fadhidaaye. Maxaa markaa inaga meesha ina keenay? Netanyahu waa qof waalan oo jaahilaba, waa qof wax walba fahansan oo ambiyaduba iyagay kasoo jeedaan.
Sacuudiga iminka layskuma haystee, Hargeysa Berbera laysku haystaaye, Somaliland baa laysku haystaaye. Somaliland marka aqoonsigeeda dagaalka lagu soo qaada qayb ka mida weeye buugaagta noocaasa iyo maaragtay waxyaabaha noocaasa ee Somaliland Carabta ku xiraya. Waxaasoo dhan waxay dagaalkay ka mid tahay. Anu marka waxaan soo jeedin lahaa madaxweynuhu sharci iyo baarlamaanku sharci hageeyaan baarlamaanka. Waa in dastuurka Somaliland laga saaraa in Somaliland ay ku biirayso Jaamacadda Carabta. Ilaa ururada Jaamacadda Carabta iyo ururka Islaamka aan ku biirayna iyo waxaasaa ku qoran baas dastuurka waa in laga saaraa. Inagu Jaamacadda Carabta kuma biirayno, shaqo kuma lihi. Hortaa waa in la yidhahdaa. Ta xigta, waxyaabahan hadda waxyaabaha hadda marka aad hadda la fiirinayo way ku taallaa, dhegeyso, akhrisee. Waxyaabaha hadda marka la fiiriyo, waxyaabaha lasoo bandhigayo ka sheekeynaya carabnimada iyo waxaa filinkaa kor uga baxa. Inagu carabnimo maanta waxba inama tarayso. Waxaa ogaataan, haddaad carabnimo sheegatid, haddaad Quraysh baan ahay tirahdid, haddaad samadan sameeyata, wax maanta ay ku taraysa ma jiro. Maadaama aysan waxba ku taraynin, waa in mataqaanaa bahalkii aad xoogga saartaa inaad ka fikirtid in wax wax ku taraya oo wax kuu qabanaya in mataqaanaa bahalkii aad samaysid. Saasaa loo baahan yahay. Anigu kolley sidaasay ila tahay. In dooda noocaasa maanta la keenana, berita waxaa ku xigaysaa dooda Soomaali weyn in Hargeysa la keeno oo la yidhaha buug baa lasoo bandhigayaa, taariikhda awowayaasha Geeska Afrika laga sheekeynaya, intaa la yidhaahdo. Marka waxyaabaha noocaasa marka waa dagaal si hoose laguu soo gelinaya, laakiin adigu aadan ogeyn oo laga yaabo dad iska hadlayo meel iska fadhiistanaysid. Dadka aqoonsiga Somaliland kasoo jeeda, kasoo horjeedana, yacni meel kasta way soo marayaan, TVda kuu soo marayaan, platformada meel kasta way kuu soo marayaan. Shimbir haddii Somaliland ka doonto, TVda way yaacaan, laakiin dhinaca kale hal shimbir kama sheegi karaan, misla TV-ga halkan jooga weyaan. Marka arrintaasaa ka darnay arrinta Somaliland. Waxaan arkayay wararka hadda dunida, waxaan arkayay Netanyahu wuxuu imanayaa Maraykanka. Maraykanka markuu yimaadana kolley wararku waxay sheegayaan qadiyadda Somaliland uu kala hadli doono madaxweynaha Maraykanka, oo qorshayaasha uu samayn doono hadalka ay wada hadalka ay ku jirto ayay ka mid tahay. Haddii ay dhacdo in Maraykanku uu hawshiisaas ay naga fududaatana, inaanu aqoonsi kale oo dalal kale la helo ayay ku dhowdahay, oo Maraykanku xitaa hadduusan wax kala qabanin isagaa ku yani samaynaya. Midda xigta, waxaa ogaataan gobolka amnigiisa dhinac kale ka fiiri amniga gobolka hadda xaaladda ku sugan yahay. Kow, dagaalka Iiraan muuse joogsanin, dib ugu bilowday. Yemen dagaal baa ka bilowday, dagaalkaas Sacuudiga ayaa bilaabay, laakiin Maraykankuna qayb buu ka yahay. Lubnaan dagaal baa ka socda isagana. Waxaan intaasoo meelood u sheegayaa Ciraaq wadanka la yidhaahdo waa Nimankii Iiraan iyo dowladda Ciraaq way kala furteen, oo dowladda Ciraaq iminka dowlad nadiif oo ka nadiif ah saameyntii Iiraan ay ku lahayd bay noqotay. Ninka imika ra-iisul wasaaraha laga soo dhigay waa nin maaragtay carabnimadu kaga weyn tahay farisinimada, sida kuwa hore farisnimada ay aada ugu weyneyd. Saddexdaa dagaalee Lubnaan iyo ka socda Yeman iyo ka socdaana, yani sababtay u socdaan waxa weeye, Lubnaanna waxaa jooga urur dagaalama oo ay Iiraan taageerto, Xisbullah baa jooga, Yemanna sidaas oo kale. Marka waxay heshiis ku yihiin Carabta Khaliijka iyo Maraykanka, waxay heshiis ku yihiin in gacmaha Iiraan ee gobolka ku yaala la jaro, oo Yeman baa ka mid ah, waxaa ka mid ah maaragtay Lubnaan baa ka mid ah, in laga xoreeyo Iiraaniyiinta, siyaasadda Iiraaniyiinta, saameynta Iiraan ay ku leedahay goboladaas in meesha laga saaro. Taas way ka go-an tahay. Maadaama ay saas ay noqotay, dhulkan inagu aanu degannahay, Baabul Mandab, wuxuu noqonayaa dhul muhiima, markasta dhul muhiimuu noqonayaa. Waa meesha kaliya ay suurtagal ka tahay amniga qutul daruuriga in laga ilaaliyo. Saa darteed qayb bay ka ahaanaysaa wadahadalka halkaa. Warar hoose oon helayna waxay sheegayaan in madaxweynaha dowladda Ingiriisku ay Hargeysa timid, iyadoo le maaragtay Somaliland inay u yara ka codsanaysa inay xoogaa hoos u dhigaan dadaalka aqoonsi raadiska ay hadda ay wadaan ilaa dee wadahadal la gelayo. Weliba ay miiska soo dhigeen waxaa suuragala Soomaaliya inaad aqoonsi ka heshaan. Markaa Jabuutina xoog bay saaraysa. Sababta Ingiriisku uu yimid Hargeysa na waxay ahayd safarka Netanyahu in lagu qanciyo inuusan ajendaha uusan ku darin arrimaha Somaliland uusan ku darin. Taas bay ahayd. Marka madaxweynuhuna wuxuu yiri aqoonsiga Somaliland waa irreversible oo waxaan dib looga noqonaynin. Marka idinkoo ka seexda, idinkuna maydnaan aqoonsan, dee dadkii kalena aqoonsaday, dee inaad haddana nagu maagtaan waa khalde, waa ku qaldantiin buu yiri, iska taga. Marka khayr laa siiyo madaxweynaha, dowladdana khayr laa siiyo. Safarka wax weyn baa ka soo socda.